Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay mowqifkeeda ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku sugan tahay iminka, iyadoo dalku uu galay qalalaaso siyaasadeed oo culus. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa madaxda Soomaaliya loogu baaqay inay ka shaqeeyaan dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Dowladda Maraykanku waxay taageertay shirka wadatashiga qaran ee hore ugu baaqay ra'iisul wasaare Roble, kaasoo sida la sheegay ay Villa Soomaaliya diidanayd. Xukuumadda Washington waxay taageero u muujisay shirka oo dib u dhacay maanta, kaasoo lagaga hadlayay dardargelinta hanaanka doorashada. Warkan oo uu ku saxeexnaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price, waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay doorashooyinka dib u dhacaya ee Soomaaliya iyo muddo dhaafka. Ugu dambeyn, waxaa warka dowladda Maraykanka lagu caddeeyey sida ay Maraykanka uga go'an tahay inuu taageero siiyo Soomaaliya si ay Soomaaliya xasilooni u hesho iyo nabad, iyadoo uu Maraykanku tibaaxay inuu ku bixin doono dadaal kasta oo suurtagal ah si looga dhabeeyo ahdaaftaas. Dhanka kale, wargoor dhoweyd ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu dhinacyada Muqdisho isku hayo ugu baaqayo inay dejiyaan xiisadda. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ka hadashay xiisadda Muqdisho, iyadoo ku baaqday in nabadda laga shaqeeyo. Wuxuu sidoo kale dowladda Ingiriisku taageertay shirkii wadatashi ee uu ku baaqay ra'iisul wasaare Roble. Dowladda Maraykanku waxay ka mid tahay dowladaha adduunka ugu badan ku bixiya geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya, isagoo taageerada ugu weyngeliya dhanka amniga. Waa xilli khilaaf kale oo culus uu ka dhex bilaabmay madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadayna uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble, halka ra'iisul wasaaruhuna uu duray islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka madaxweynaha. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhacay, iyadoo iminka la wado doorashada golaha shacabka oo deegaano badan ka socota. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.